Dadka walaalaheena muslimiinta oo ku sugan yahan Gaza ee beriga dhexe ayaa dhibaatooyin la daalaadhacooyan, taasoo inta badan kula kulmooyan dadka Yahuudda ah oo ayaga la deganyan. Ururka Xamaas ayaa dagaal lama filnaan ee dadka Yahuudda ka qaadeen markii bisha ahayd 10aad taarikh 7 ee sanadka 2023da, kaasoo dadka Falastiin oo ka sugan Gaza mar walbo lagu gumaada jiray, ayagana fursad an arayan in maalintan uun maalin ayada kheyr an ata. Haddaba labada dhinac ayaa khasaaro maal iyo nafba shalderi haba anka badanaato dadka Falastiin ama muslimiinta ayaa dhibaatada inta badan sideertii, taasoo dhimashada hadda yartaan maroyta ku dhowaad ilaa iyo 5000. Dadka Falastiinka ayaa la sheegay ilaa iyo 3000 iyo walka badan sideertii markii inka dambeeyaytii ahayti isbitaal oo markaasi kiyaala Gaza si lama filnaan bamblanka dhobi, kaasoo oo ka dhimidan 600 iyo ku dhowaad walka badan. Saacadba saacaddii ka dambeyta ayaa tirada dhimashadaas ku kordhisa moyto magaaladaasito Gaza oo markaasay gantaalaha lama filnaanka sankadhiyoyan, kaasoo dadka shacabka muslimiinta ka go'doomeen markii hataa la kareebay gargaar iyo biyaha iyo korontada, ayadoo dadka walaalaha muslimiinta ah dariskana indho iskiga fiirsadaayan. Arrimahan ayaa eedi eed hoosanku bunbuniyaayan amaba la garab istaagnaayeen dowladda galbeedka iyo iskala jiran ee dowladda Maraykanka, kaasoo hataa ayaga booqasho ka shalseedan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Ingiriiska. Dowladda Masar ayaa eed iyo eed injeclaytay in arrimahan ito qayb weyn iidanka jeysato si ayaga landersiyo dadkaasayto gargaar deg deg ah markii ku go'doonsanaayeen baawrooyin gargaar iska wada jiraan hunguri, raashin iyo biyo iyo ayo nooc oo ayaga rabaayaan dowladda Masar in la marsiyo xaduudka markaasay ayaga wadaagayaan ee maamulkaasayto Israa'iil. Haddaba caalamka ayaa arrintan eed iyo eed saameyn weyn inka weeldhatay, inkastoo shacabka muslimiinta ka dhaqanyan amaba ku suganyan daafaha caalamka ka shal duwan, siba kuwa markaasi ee waddanka Maraykanka iyo Yurubtaba ayaa inta badan goondiin fara badan nasjeysadi. Inkastoo anaga hataa warar qaar joog ka helayni wiil oo amaba cunug aadis asaga ku suganyan ee waddanka Maraykanka ayaa qof markaas ayaga laanloorsho ay amaba qofka ayaga maninka ka ijaaradeen xumaato oo marka ayaga anqabo dadka muslimiinta iyo saweeraray cunugaasayto mindiyeeya la sheegay, halka aadisna markaasay dhaawac ka dhigay. Dadkeeni Soomaali Bantuuda ayaa bilaamosho inta badan xijaabanyan magaalada iska dhex socdaayan, taasoo ayaga cabsi weyn food saartay, waana lanka baaqoy in ayaga is ilaaliyan, waayo may laka cabsi qabee inta badan in qof iska waalan iska weerar doonya, taasoo amniyo qilqilgeliyaasa. Dowladda Maraykanka ayaa wejishay dhabta eta hadeertan shacabka ka warhalen, taasoo ayaga rajeeyan haddii doorasho waddankan ka dhiido in iyo eed an iska ilaaliyaan xisbiga markaasayto Dimuqraadiga la dhahaw. Xisbiga Dimuqraadiga oo hadeertan xilka haya wana inka horeeyey madaxweynaha Joe Biden ayaa shacabka dalka Maraykanka inta badan beryaha dambaba ka eedeyayan in asaga wixii ka rajeeyeen ka mir dhali waaye, taasoo inta badan ka mashquuli siyaasadda arrimaha dibadda. Shacabkii Maraykanka waxyaabaha la kulmooyan asaga dhig jalaq inansiyoyna. Kaaga sii daranba barnaamij qoomuluud taageerow la magacbahi ayaaba caalamka inta badan shoka fiday. Dadka muslimiinta ayaa wacadka marayn in ayaga iska ilaali doonadaayan xisbigan Dimuqraadiga doorashada soo socota 2024ka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka horey Donald Trump ayaa ka baaqi dadka dibadbaxyaasha oo taageerooyan Falastiin in asaga haddii xilka sakanagado hiri doonya, wana haddii visa sakagalangnana viisaha kala nagada doonya. Tan ayaa haddana eta mid kale oo jawaab landarooy dadka muslimiinta dhan kasta ayaga markaa ambadadan in ayaga laka berejir oo gacmo bir ee laka maamuloy. Dad badan oo muslimiin oo markaa ayaga ka dibadbaxeen dowladaha oo caalamka kuwa galbeedka, taasoo ayaga kala kulmeen dhibaatooyin, halka ayaga qaaryoona xabsi ku mutaysadeen. Dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa hanrabayna in ayaga dadka muslimiinta dibadbax suubiyan, kaasoo ayaga ka taageerooyan dadka Falastiin wanasan ka horjeedan dowladda Israa'iil. Qof alla qofkii dibadbax noocaas oo kala suubiyo ayaa la sheegay in asaga dhibaatooyin la kulmo amaba si gaar ee lambar tilmaameedsadaw.
Kama dambeyntii, dadkeena walaalaha muslimiinta oo ka dhaqanyan dalkaasayto Falastiin ayaa rajeeyaan in ayaga maalin uun goosha Ilaahay gacanta sangeliyo, wana rajeeyana dhibaatooyinka meelasay ka shaltaaganyan in xal lan helo. Inkastoo anaga aragayni dowladaha muslimiinta iyo ururkaasi Hamaas ayaa waanwaan an socdayti si xabad joojin lanka dhawaaqo amaba xal lan helo dadkaasi oo muddada ka dhan ilaa iyo 70 iyo dhowrka sana ayaga ka jiraayan jihaadkaasayto, si uun dhuljo ayaga an helan oo dowlad madax bannaanna markaasay ayaga an helan, wana caalamkana lanka aqoonsado. Wali kusu kordhiisamo aragaana ee faafiya barnaamijka. Amaana Allah.